Asalaamu calaykum. Ugu horreyn, kusoo dhawaada xarunteena laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Dahabi Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeeni sideedaad ee ku saabsanaa barashada kombiyuutarka, weliba course-keenii free-ga ahaa. Maanta waxaan qaadan doonaa ama waxaan doonaynaa inaan ogaano ama cashirkan maanta ku qaadan doono, cashirkan wuxuu noqon doonaa qaabka aad u ogaan lahayd kombiyuutarkaaga informationkiisa, Windowska ku duuban, RAM-tiisa iyo processorkiisa iyo wixii ku saabsanba kombiyuutarka, ama haddii aad laptop cusub soo iibsanaysid sidoo kale sidaas kaga tijaabin lahayd, amaba qof hadduu ku yimaado uu ku yidhahdo, "Niyo, kombiyuutarka ii tijaabi," ama "Kombiyuutarka adiga ayaa wax ka garanaya, bal kombiyuutarkayga RAM-kiisa ii ogow," ama "Kombiyuutarkan ayaan iibsanaya, RAM-kiisa ila ogow, maxaa kale processorkiisa ila ogow," ama Windowska ku duuban si aad u ogaatid, adoo isku soo wado si aad kombiyuutarkaaga informationkiisa aad u heli lahayd. Marka si aan kombiyuutarkeena informationkiisa aan u helno, waxaan tegi doonaa meeshaan ay ku qoran tahay This PC, kadibna right click ayaad ku leedahay This PC-ga, kadibna Properties ayaad ka dooranaysaa. Kadib markaad Properties ka doorato, waa kan, sidan ayuu kombiyuutarkaaga system about kuugu soo dhigayaa. Kadib waxaad xaggan ka ogaan kartaa devicekiisa ama device nameka waa desktop oo loo yaqaano xaggana dad ka seegta EliteBook, HP EliteBook ayaa la yidhahdaa. Marka device namekiisa waa desktop, processorkiisa waa Intel Core i5 weeyaan. Processorkiisa waa maxay? Waa Intel Core i5 weeyaan. Installing RAM-ka ama RAM-tiisu waxa weeyaan 16. Waa kan installed RAM, RAM-ka ku install garaysan waxa weeyaan, installed RAM waxa weeyaan 16 ama 16 saa u taqaaniba. Device ID waa kaas, product ID sidoo kale, system type oo kale waxa weeyaan 64 bit. Pen and touch, yani pen and touch waxa weeyaan yani no pen or touch, yani qalina looma isticmaali karo, touchpadna ma oo waxa jira laptono yani sida telefonka loo isticmaali karo oo screen touch ah. Marka kani maaha oo waa no pen no touch, no pen or touch ba, yani mana taaban kartid, screen touchna maaha, yani qalinna looma isticmaali karo ayuu kuleeyahay. Windowska ku duuban waa kan, waa Windows 11 Pro ama Windows 11 saad u taqaanidba, ama Windows 11 ama Windows Pro ayaa ku duuban. Windows 11 Pro ayaa ku duuban. Versionkiisu waa 23 H2. Versionkiisu waxa weeyaan 23 H2. Maxaa tahay, yani waxa weeyaan xaggana xilligii lagu shubay, installed on, xilligii lagu install gareeyey waxa weeyaan buu kuleeyahay. Xilligii lagu install gareeyey waxa weeyaan bishii 11aad, bishii 11aad 2025-tii ayuu marayey. Marka waxa weeyaan marka xaggan waxa weeyaan iyadu waa bishii 11aad, bishii 11aad maalinku marka uu marayey labiyo 12-ka, maalinku marka uu marayay 12, taariikhduna ay ahayd 25 ayaa lagu install gareeyey. Marka waqtiga ayaa lagu install gareeyey ama lagu shubay, ama Windowskan waqtiga ayaa lagu duubay. Waxaad kalood ogaan kartaa, qaab kaloo ayaad u ogaan kartid ayaa jira. Qaabkan kale aad u ogaan kartid waxa weeyaan inaad xaggan tagto, inaad type searchinga tagto, kadibna aad xaggan ku qorto about, xaggan about aad ku qorto, kadibna aad click ku siiso. Kadib markaad click ku siiso, isla sidii oo kale ayuu kugu soo baxayaa ood ku ogaan kartaa maxaa yeelay device namekiisa, processor ama RAM-kiisa, wixii oo dhan xaggan ayaad ka helaysaa. Oo waa kan Windowska ku duuban, sidoo kale xagga ayaad ka helaysaa. Isla qaabkii oo kale ama isla dialog boxkii oo kale ayuu kuusoo furayaa qaabkanna, saasna waad ku ogaan kartaa. Waxaa jirtoo kale waddo kale aad ku ogaan kartid. Waddada kalena waxa weeyaan inaad tagto File Exploreraha. Kadib markaad File Exploreraha tagto, This PC inaad kasii doorato, kadibna adoo This PC-ga ka doortay meel bannaan inaad iska tagto This PC-ga ama local diskiga adoo ku jira, local diskiga adoo ku jira, local disk C-ga adoo ku jira, kadib inaad meel bannaan iska tagto, right click aad tiraahdo, kadibna aad Properties ka doorato. Properties markaad ka doorato, isla qaabkii oo kale ayaad ku ogaan kartaa. Device namekiisa waa desktop, processorkiisa waa Intel Core i5. Maxaan idhi? Waa Intel Core i5. Sidoo kale waxaad ogaan kartaa device ID-ha ama RAM-ka, device ID-ga ama installing Installed RAM-ka ku install garaysan waa 16 ama 16. Installed RAM waa 16 ama 16. Product ID sidoo kale system type-ka waa 64 bit. Pen and touch, no pen and touch, no pen or touch, yacni qalina looma isticmaali karo, lamana taaban karo. Sidoo kale waa kan Windowska, waa Windowskiisu waxa weeyaan Windows 11 Pro ama Windows 11 Pro. Sidoo kale versionkiisu waa 23 H2. Waqtiga lagu install gareeyey waxa weeyaan bishii 11aad, taariikhdu markay maraysay bishii 11aad, maalinku markay maraysay 12, ay sanadkuna uu ahaa 2025-ta marka uu ahaa qaab markaas ayaa Windowskan lagu duubay ayuu ku leeyahay. Marka qaabkaas ayaad ku ogaan kartaa computerkaaga. Maxaan iri? Qaabka koobaad waxa weeyaan inaad this PC-ga dul tagto, kadibna right click, kadibna aad ka doorato properties, kadibna qaabkaas uu kugu soo galo ayaan niray ahayd. Sidoo kale qaabka kalena xaggan ayaad ka qoraysaa type searchingka. Qaabka kalena adigoo jooga ayaan niri File Exploreraha. Kadib File Explorer markaad tagto, inaad this PC ka doorato, local disk C-ga adoo jooga inaad meel bannaan right click ku siiso, kadibna aad propertieskan aad kasii doorato, kadibna qaabkaas uu kugu soo baxo aad xagga ka ogaatid. Maanta cashirkeenu intaas ayuu ku joogi doonaa. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.